Lahayn.
Haa, miya?
Warku saasuu ku yimid, waraysigu ku yimid gabar oo magaca laheeda waraysanaysa, ma fahamtay? Marka wuxuu yiri yaad ka guursa laheeday tiri. Wuxuu yiri yaada ka guursa lahaynay hormarida. Markaas wuxuu yiri Murusade. Markaasay tiri sabab Murusade aada uga guursanaynin. Markaasuu kelmad kale ma dhihina, waa madmadow yihiin uu yiri, ma ogtaa?
Alla, muxuu saas u dhahayaa dadka federatione?
Hadda fiiri, saas muxuu dhaha af Soomaali maahane. Qoftu fiiri, qoftu wuu kaftamaa, hadalku wuxuu waa kaftan.
Ee TV ma fadhiyo, TV soo kuma fadhiyo. Marka waxaas dhahooyo oo lama dhegaysanayo.
Waa la dhegaysanaa, haa.
Hayayaan ka aroosi lahay uu yiri haddana.
Waxaan ka aroorsi lahaa yiri Dhulbahante iyo Abgaal iyo Habar Gidir iyo aan ka guursa lahaayuu yiri, moogtaa? Marka taas wax weyn ma anigu ayaan dhaweedaan arkaya iyadoo laleeyahay habar yaad ka guursa laheed waxay dhaheen Habar Gidir iyo Ogaadeen iyo bala bala bala. Waa caadi, qoftu waxa wuu dhihi karaa, taas in lagula dirira maahan, ma fahamtee?
May, waa may inuu dhahay ahayd ma ka guursanayo, laakiin inuu mamadowgoodii dharuqdooda u sheegaa qalad ahayd.
Maya, Hadda waxaa lagu yiri sheeg reason. Haddii lagu yiri ka waran ilaa kama guursa lahayn, af Soomaali maahana, reasonki sheegaa lagu yiri, moogtaa? Marka waa inaad reasonki sheegtaa, soo maahan? Reasonkii wax kale ma dhihin, waa san kale san kale ma dhihin. Wuxuu yiri just waa madmadow yihiin, waa madow yihiin. Madowgu waa midab qurxuun oo Ilaahayna siiyo u dhalanay, moogtaa? Taas wax weyn maahan.
Duraane, in yaro meel yaro buuqaan ku jir, raalli ahaado. Aan horta soo ma dhegaysano, madowga un baan arka dadka sheegayaan ku.
Maya, anaa soo dhegaysta labada codba, anaa dhegaysta.
Bis hade haddaaba ma ka guursa, yaa ka guursan laheen ciddaas hadduu yidhi, dee reeraha meel weyn uga dhacahe, maxaa guur dhan buu u diidee?
Waa foolxumo ka dhigay, maxaa dhacay?
War madow cay maahan.
Cay maaha, laakiin dadka dhan u gafay.
Madow Cay maahan. Hadda fiiri, haddii yaa soo dhawaaw Safiya, dukaankii ma joogtaa?
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay. Ani xataa waa garaaci lahayd haddaan arki lahay.
Ninkaas waa madow yahay hadduu
Waayo ayaa iisugaa soo jiiraynaya.
Haye, fiiri, ninkaas waa madow yahay hadduu ama reerkaas waa madow yahay ama qoftaas waa madow yahay haddii lagu yidhaha, laguma caayino, ogaada. Taas horta hala fahmo. War qof qabiilkaas waa madow yahay maceeba? Annagoo og qabiil wada madow Ilaahay koonka inuusaba keenin.
Maya, madow maahane, waa dadkii dhan uu yiri ma la aroosaayo, waay qabiil dhan oo jiro leeyahay ya.
Oo kaala Murusade marka lalama kaftami kara miya?
Maya, kaftanka waa jiraa, laakiin waxaas
Hadda kaftanow ahaa midkaan lagu dilay, ka waran?
Waa la garaaca. Ani hadda daarki lahaa waa garaaci lahaa ayaan ku dhahay be.
Laa xawla walaa. Hadda marka waxaa noqonaysaan qabiil yar oo aan lala hadlinaa noqonaysaani, ka waran? Murusade masaasaa u rabtaa marka, Deeqo?
Maya, uma rabo, sumcad xumo waaye.
Qabiil yar oon lala hadlin ayaad reerkii rabtaa inaad ka dhigto. Fiiri, aniga hadda shakhsiyan qabiilo aana jeclaynaa jiro inaan ka guursado shakhsiyan, aniga hadda kula hadlaaya, ma fahamtid?
Adi hadda bal soo sheeg bal qabiilka inaa rabta ka guursan, berri waa lagu soo fadhiisana adigane.
Maxaa la iigu soo fariisanaa? Maqasabaa inaan ka guursado ma rabo, maqasabaa?
Ha, waa cayse, dadaa cayse soo maaha?
War qasab ma ahana qabiilka.
Waxaada abaay, waxaada laabta ku qarsa abaay, ha noo sheegin. Dhagaha haddaad soo dayso waa lagu soo fakanaa.
Meeka usoo fadhiiso markaas, meeka usoo fadhiiso.
Laa ilaaha ila Allah. Maya, hadda qabiil iigu soo, hadda fiiri, qabiil iigu soo fariisanaayo anigu ma raba inaan idinka guursado. Soomaali kuma jirto, wallaahi inaysan ku jirin.
Ha, waa neceb tahay, waa neceb tahay habar yar, waxaas camal hadaa dhahdid mogtahay.
Nacayb maxaa keenay? Maxaa nacayb ka dhigay? Nacayb ma ahan, wax nacayba ma jirto, waa dooq waaye.
Dooqa waa maxay? Soomaali waa isguursan jirta, ka fac ka gees ka gees intay ka imaada is aroosi jirtay, waay laisku nacaa.
Hadda dhegayso, waxa ku yiri qabiil maahana waa shaksi, ogaaw. Waxa ku yiri qabiil maahan, haddii qabiil kaamilo ku dhaho waad dhihi kartaa sababtii aad ku tiraahdee, laakiin waa shaksi.
Shaqsigaasba qabiiloo matala oo meesha u fadhiya oo kuwaas usoo fadhiisteen oo wax sheeg sheegayaan ee waa nin la kaftami kara biyaa waa ka meesha lasoo way way.
Oo hadda Taas waa runtood, soo laydinma kaftami karo keligiis ma dhihin, Soomaalida oo dhanaa tiro. Waayo Mursada qabiil weyn ma ahan miyaa la yiri? Waayo qabiil lala kaftami kara ma ahan miya? Wiilkaanu intaasuu yiri, waay ay kula dagaalamayaan. Waa sax.
Qabiil weyn Waaye oo jira weliba.
Ah, hadda qabiilka weyn inuu sabraa la rabaa, wax kastaa kusoo maraa. Adiga waxaa la rabaa inaad ka laandheerayso, wax kasta lagama jawaabo, ma ogtaa? Fal lagama celiyo. Hadduu qoftu fiiri cirdiga jufada, nasabiyadeeda, dhalashadeeda, ee meesha uu kasoo jeedo, yacni waxyaaba waxaa jira qofta aad kula diriri karto. Hadduu qoftu cirdigaaga gadaalo gaaro, shaqsiyan waa la iska qaban karaa. Laakiin wuxuu markay yihiin yaad ka guursadeen, walaa ree hebel kama guursadeen. Asagu hadda weliba wax daliila uma helin. Wuxuu yiri oo qura bes way madmadow yihiin, wax kale kuma darin because cilad kale uma haynin. Marka inaa waa madow yihiin qof lagu dilaa waa qalad. Xabiibti Deeqo, wax fahan, waa qalad. Mursada ku qaldameen taas, aniga weydii, waa ku qaldameen. May fahamta, qurux?
Haye.
Haa, because Mursada waa qabiil weyn oo gaana Soomaaliya degan, halkaas intuu kaftami karo, wax la dhihi karo, ayaguna dadka wax dhihi karaan.
Kulligood hadda qabiil kale hadda wax kasoo sheegan saas lay usoo fadhiisanayaan ii kale.
Wax usoo fadhiisan kara ma jiro. Hadda waa aragta Majeerteen iyo Habargidirsada maalin walba loo caayo ayagoo dad dilaa, ma aragta? Wallaahi bilaah, Soomaali labadaas qabiil, Isaaqaa saddexa aa xoog loo caayaa, ma fahamta? Isaaqna dowladooda aa waxxirxirta, laakiin shacabku waxaas dhig uma dhigaan. Inta dadka intay dhihi karaan inta ku dhahaan kaa dhaqaajinayaan, ma fahamte? Majeerteen waa aragtay, ma wixii ugu xumaay dad lagu caayaa lagu caayay, MJ Oyalaa la dhahay. Haddana waxaas ayagu dheg uma dhigaan. Maxaan ku dhahaa? Habargidir waa la caayaa 24 hour, mooryaan balaa balaa, waxa la rabaa la yiraa, ayagoo inta usoo fariista ka jawaabaya.
Ayagaba waa la dhahaaye, waxaas camal waa la dhahaaye, waa kuwa wax kale lagu sheeg sheegay, laakiin waxaas lagama xanaaqaaye. Dad dhan oo sumcaddooda ku dheelaayay mogtaa.
Oo maxaa sumcada madowga ma sumcad daraa?
Ee kama aroosaayo waay, kama aroosaayo.
Ilaa hadda Adaaba qaldanba, iska dhaaf kuwii wax sameeyey, adaaba qaldan ee Deeqo ah. Fiiri, madow maceeba goorma?
Maya, maya, madowga ceeb ma aha, habar yar, madow maaha wax laga sheekeynayo.
Waa madow yihiin, maxaa ku diida? Waa madow yihiin uu yiri, madowga maceeba marka. Reerkaanuna dhaafa, dad waxaa nahay dhinac walba lagala kaftami kara inaad tiraahaba la rabe, laakiin anaaba dili lahaa markaad taagan tahay.
Waxa waa Soomaali meeqa qabiilay ka kooban tahay, intuu kasoo dhex baxo inuu hore kasoo dhaho waa qalad.
Anaa hadda waxaan ku tusaa kuwa dhahaya Habar Gidir ayaad ka guursanay, Habar Gidir kama guursadeen.
Haa, waa la arkay, kuwaasba waa arkay.
Ayagoo wax dila Habar.
Meelay u raacaanay ka saynmaan waa
Laa ilaaha ila Allah. Magaalada Muqdisho jooga ninkii saas dhahay, xaa kugu dhacaaday?
Miya?
Haa, yuu la yaqaanu ahaa.
Ma sida Catoosh camal caan ma u ahayna umalaynaa.
Ma caan caan ma ahayne, mar haddii inta lagu waraysto idaacadda banaanka lagu keeno, caan walaa caan, laakiin dulqaada la isku dhaafay. Adiga fiiri, Soomaali maamaasoo ma taqaanid ah, maamaahdii ma xasuusataa? Laxantaa la xasuustaa, ma maqli jirteen?
Haa, waa kasaa.
Micnaheedu maxay tahay? Ii sheeg.
Nacam, haddii lagu sheeg sheego waa lagu xasuusin yahay mahano.
Absolutely, haddiiba lagu sheego carabka lagugu soo qaaday, dad jiraa tahay, waa lagu xasuusan yahay, laakiin kuwa kalea la xasuusan lahay waa micnaha, may fahamteen?
Haa, hay.
Marka Mursada waa qabiil gaana oo jira, daas waaya kelmadan loo yiri oo lagula kaftamay.
Hay, hadda waxa waaye cid jirta waaye.
Cid jirta waaye, waa cid jirta, laakiin ciddu yaysa sumcadda dhalinyarada uga cayaarin. Siyaasiga wax laga sheegi karaa, waa inaad ku qaadato. Hadduusan qaladkaas wax laga sheegaa uusan ahayn oo kale, waxaa kugu filnaan tiraa no, no, saas qalad waaye, saas iyo saasuu ahaa, saas adigu si qaldanaad u aragta keliya xataa inaad dhihi karto. Haddaad qalad ku aragto inaad dhinac ka karbaashi karto.
Qabiilka haddii maaragtay cirdiga fiiri, hadduu cirdigaaga usoo dhaadhaco, qofta waa isaga dhegay oo iska dhicinay, ma fahamta? Waa markuu cirdigaaga usoo dhaadhaco, laakiin markay tahay wax qabiilkaas guud guudo gaanka wax laga sheego, lama kululaado, lagama soo qaado.
Sax.
Ninka deeqay baashaas u sahan kuwii wiilkaas taabtayna waa qaldanaayeen. Maxaan ku dhahaa, isaguna berri qabiil kalow leeyahay, maanta keliya dhihi maa, berri kuwo kalow dhahaa, ma fahamta? Waa nin iska kaftan badan, wuu iska kaftan badan yahay. Aniga
Waa ku shidanaya maa leedahay?
War wax waa iska shidasho, wax waa iska shidasho, waa iska kaftan badan yahay. Maalin bicidow maaragta ou isaga shitaa, waxaas waa wax caadiya. Midda kale, jareer weyn marka la yiraahdo, labada qof oo caanka u ah waa asaga iyo Balbalaarka.
Haa, waa arkay.
Marka
Ayadaba dadka waa iska caacaysaa, waa arkay.
Ayadaba dadka way caysaa, ciday rabtay kusoo dhegtaaho, way ayada waxaa weeye dadku way iska dhicisaa, ma ogtahay? Marka hadda ka hore waxay tiri, aniga waxaan ahay naag Habar Gidiro cayro.
Ceera ceera ahaydoo.